Halkani waa qolka lagu dhex gubayo Luuley Cabdicasiis uu ku gubayo ninkeedii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulante waxaan wanaagsan daawadayaal idaanta malagsaa joogtiin. Soo dhawaad. Waxaa ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe dhac ku siiso, muuqaalka la garayso, u share garay saxaabtaada. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. In badan waxaa sugaysay in hadalkaani lagu yiraahdo, in badan waxaa sugaysay ninkii xaaskiisu gubay in uu mar uun tiirka la geyn doono. Maanta waxaa soo dhow waktigii la geyn lahaa tiirka, iyadoo islamarkaasina dadkii u doodaya inta badan ee dagaalan iyo qaylaba ay ka wadaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Muuqaalka halkaa idinkaaga muuqdo waa mar la geynayay meeshii isaga lagu toogan lahaa. Marna haddii qofkaasi halkaasi la geliya, waa mar la geyna, waa mar laga soo bixinaya markii la geynaya tiirka. Haddaba muuqaal waxaan kula wadaagi doonaa ee muuqaalada ka mid ah, isla markaasina Siid Cali oo tiirka la geynayo. Haddaba mar kale soo dhawow oo channelka subscribe saar, muuqaalka la garay, u share garay asxaabtaada. Intaan muuqaalada u gudagelin, waxaan kuga codsanayaa in aad ila daawato muuqaalkani ugu qosolka badan. Waa Xalane ee kii u doodayay Siid Cali Macalin Daa'uud, awokaatii u doodaye oo leh isla markaasi Siid Cali xaaskiisii ma gubin. Waxaas waxa uu ka soo daabtay media, ka soo daabtay filin oo uu kusoo arkay. Bal muuqaalkan ila daaba, adigana kaa qoslin doona.
In uusan galin dembiga loo haysto, balse uu ka maqlay raadiyaha ninkii xaaskiisa gubay, ninkii xaaskiisa gubay. Mar haddii la rabo in la caddeeyo falkaa asaga ah, waxaa muhiim ah in eedaysanaha
Saaxiibayaal, waxaa weeye muuqaalkan kii ugu horeeya waa waxa uu ka soo maqlo dhawaa raadiyaha guri la gubay iyo waxyaabahaas. Riwaayadii oo aan daawan jiray waagii anoo yar aan daawan jiro, ninkaan soo daabta camalno. Marka muuqaalkan haddii aan ka gudubno, reerka ay ka dhalatay Luul, aabbaha dhalay iyo saraakiisha ciidamada booliska inta badan waxa ay markaani ay ka wada hadleen qaabka loo toogan lahaa ninkaasi, iyagoo isla markaasina cadeymo fara badan iyo arrimo fara badanba ka hadlay. Bal ila daawo muuqaalkani.
In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay, inaan iska hubinaan rabnaa. Luul Cabdicasiis aabaheed, Aaba Cabdicasiis iyo carruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii ugu dambeeyday siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda ugu muuqdo oo qanacsan runtii. Ama bacd, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Martidan sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ugu horeeya saaxiibkay dhigayga ah Muxudiin iyo dhammaan saraakiisha qaybta galbeed, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantiin waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, degmadan nin Dharkeynley mar kastoon imaado waxaan jeclahay inaan ka hadlay, laanna waa meeshii ugu horreysay oon ka shaqo bilaabay 12 sano ka hor, ayadoo sidaan ka duwan oo isbaarooyaaliin oo xaaladdu sidaan ay ka duwan tahay oo degmadu sidaan ka duwan tahay oo saldhigu sidaan ka duwan yahay oo askari nabad sugida uusan joogin ilaa aniga iyo wiil la socdo maane. Marka maanta meeshay maraysa iyo maalintaas meeshay maraysa waa kala duwan tahay. Mar kasta oo aan imaadana waxaan jeclahay inaan umuusoodan dowladnimada horumarka la gaaray ayaa ii muuqda meeshay maantaas joogtay iyo meeshay maanta joogto. Taas waxay muujinaysaa inaan dhaqaaq weyn soo samaynay. Intaas waxaa dheer dadka reer Dharkeynley oo ah runtii dad nabadda jecel, wanaagsan, ilbaxa iyo dhul degmo degan runtii, ayagana waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noogala soo qayb galeen African. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay ka mid yihiin dadka deegaanka ee reer Dharkeynley ee kasoo qayb galay xafladdan Luul Cabdicasiis aabaheed, Aaba Cabdicasiis iyo carruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii ugu dambeeyday siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda ugu muuqdo oo qanacsan runtii. Aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiishii kale ee dhammaanteenba waxaan u ballan qaadnay in ninkaa lasoo qaban doono meeshuu tagaba. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay waana la xukumay. Waxaan sugaynaa.
In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Marka waa Ilaahay mahadiis. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxuu dhaha diide waa waxuu dhala diide. Innagoo wada jirnaan niri ninkaas waa keenaynaa, waana keenaa dhammaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa sidaas lamida inaa cadaalad aad ku qanacsan tihiin inaad gaartaana waan rajaan ka qabnaa, waan rajaynaynaa intaa.
Maalmaha soo socdo waxaa la rajeynayaa in ninkii Sayid Cali Macalin Daawuud ahaa la geyn doono tiirka, iyadoo islamarkaasina la iska hubin doono inuu isaga yahay in kale halkii dadka lagu toogan lahaa, iyadoo islamarkaasi burbur iyo barakacyo ay ka socdaan Iskool Buluusiya, islamarkaasina laga kicinayo qabuuraha ee la burburin doonana meeshii dadka lagu toogan lahaa. Waxa uu noqon doonaa ninkii ugu dambeeyey oo islamarkaasina halkaasi lagu doogan doono. Haddaba soo dhawow, haddii aad channelku cusub tahay, subscribe dhaca kusii, muuqaalka la garay, u share garay asxaabtaada. Soo dhawow mar kale. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah. Qaybta hoose ee fikradda, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag fikradaada. Soo dhawow mar kale.